Dagaal culus ayaa maanta mar kale ka bilowday galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo weerarkeeda subaxnimadii hore ay lahayd kooxaha Canfarta oo isgarabsanaya, waxayna isku dayeen in qaybo ka mid ah degmada Daymeed dadka xoolodhaqatadaha ee ku sugnaa ay weerar ku soo qaadaan, balse waxay kala kulmeen jab aan la mahadinin, islamarkaana ay in badan ku sheekaysan doonaan sanadada soo socda. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City ayaa si weyn iskaga difaacay weerarka subaxnimadii horeba saaka ay ku ekeeyeen qaybo ka mid ah degmadaasi Daymeed, waxayna ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay si weyn u bursadeen kooxaha maleeshiyada ee Canfarta ee kasoo duulaan tegay aagga Cundhuufo. Iyadoo maalmihii u dambeysay xaaladda dagaal ee galbeedka gobolka City ay ahayd mid degan, haddana waxaa jiray mar walba abaabul iyo sidoo kale diyaargarow laga qabay in Canfarta mar kale ay weerar ku soo qaadi doonaan goobihii iyo saldhigyadii dhowaan laga bixiyey. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa iyaga waxaad moodaa in ay yihiin kuwo ka warsugayay weerar iyo xabad kaga timaada dhankaas iyo Canfarta sifa ay duulaan ka dhan aha ugu qaadaan, iyagoo afarta magaalo ee markaasi muhiimka ah islamarkaana Soomaalida bartilmaameedka u ahaa dul taagan, sidoo kalena afarta darafba u dhaafay. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo khibradaha dagaal ee Canfarta wax weyn ay uga kordheen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ayaa marba marka ka dambaysa guulo wax ku ool ahaa kala soo hoyanaya dagaal kasta iyo weerar kasta oo markaasi lasku qabto, waxaana lasii xoojinayaa ciidamada halkaasi la geynayo si ay uga qayb qaataan dib u xoreynta galbeedka gobolka City. Dhalinyaro badan oo markaasi ahayd sida la sheegay maleeshiya qabaleedyada deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan la ururiyey, kuwaas oo lagu shubay galbeedka gobolka City, waana ta u horseeday guulaha soo degdegay ee Soomaalidu ay ka gaadhayaan maleeshiyada Canfarta ee duulaanka ka dhanka ku haysay shacabka birmageyadaha ee galbeedka gobolka City. Dagaalka maanta inkastoo xoga faahfaahsan aan si fiican looga helin, islamarkaana la yeereeyey qaybaha baahinta iyo sidoo kale xogaha laga helayo siraha dagaalka, waxaa jira dagaal xooggan oo markaasi sida xoga hordhaca aynu ku helayno Canfarta lagu jabiyey iyo maxaabiist tirabeel ah oo laga soo qabtay, iyo sidoo kale dhimasho aad u badan oo dhankaasi Canfarta la gaadhsiiyey, iyadoo qaybo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka deegaanka ee dagaalka hogaaminaysa ay ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee saxaafadda iyo sidoo kale cid kasta oo markaasi bara bulsho isticmaasha in ay yareeyaan sirta iyo xogaha markaasi dagaal ee deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, waxayna taasi sababaysaa in aan xogo faahfaahsan aan laga helin. Walow si gaar ah aynu ula xiriirnay qaar ka mid ah ciidamada jiidaha hore ee dagaalka ku jira, kuwaasoo noo xaqiijiyay inuu dagaalku dagaal weyn yahay, islamarkaana si weyn loogu jabiyey maleeshiyadaasi Canfarta ee subaxnimadii hore saaka weerarka soo qaaday. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe oo sirta dagaal iyo sidoo kale qorsheeyo wan muddooyinka u dambeysayba dejinayay ayaa qaybo ka mid ah wariyaasha furimo hore ee dagaalka ku sugan waxa uu ka codsaday in haba yaraatee wax maxaabiis ahaa ayna soo bandhigin hadda iyo wixii ka dambaysa, iyo sidoo kale in aysan wax meyd ah oo markaasi dhanka Canfarta laga dilay ayna sawir ka qaadin. Sidoo kale waxaa la yaraynayaa hubka noocyadiisa kala duwan ee sida isdaba joogga loo soo baahiyo ama loo soo sawiro markii Canfarta lagala wareego, waxayna tani qorshe u tahay guulaha soo degdegay ee deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo markaasi siyaasadeynaya dagaalkan, sidoo kalena kaalin weyn ku leh, kuna qanciyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar in dagaalkan loo midoobo, ayaa waxa uu markaasi istiraatiijiyad u dejiyey ciidanka furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Walow maalmihii u dambeysay halkaasi ay gaadheen saraakiil iyo sidoo kale madax sarsare oo deegaanka Soomaalida ka socda, kuwaasoo haba yaraatee wax baahin ah aan lagu sameynin, sidoo kalena la qarinaya dagaalkani waxa uu hadda yahay mid madaxda deegaanka dhammaan ay ku midaysan yihiin, sidoo kalena lagu taageerayo shacabka iskood isku abaabulay ee hubka qaatay iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee furimaha hore ee dagaalka ka dagaalamaysa.
Waxaana ciidamada deegaanka Soomaalida dhiirigelin u ahaa in madaxweynaha macal heer wasiiro iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsaraysaba ay dagaalkani mid u yihiin, aynana marnaba ka tanaasulaynin deegaankooda in ay gorgortan kala galaan cid kasta oo isku dayda in ay faragelin ku samayso dagaalkaasi labada deegaan u dhaxaysa. Dhanka Canfarta iyo deegaankaasi waxaa isqabsatay baroor diiqda iyo sidoo kale tacsida isdaba joogga ee mar walba oo dagaal dhaco halkaasi ka dhacaysa. Waxaana dhammaan kooxaha ka dagaalamaya galbeedka gobolka City ee deegaankaasi laga soo howlgeliyey lagu qaqabtay gobolkaasi, iyagoo maxaabiist tirabeel ah dhanka gobolka ee deegaanka Soomaalida loo soo gudbiyey, sidoo kalena dhimashadu ay tirabeel tahay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ee xaaladda dagaal ee qabowga ahayd, waxaa ciidamada deegaanka iyo shacabka galbeedka gobolka City ay ku howlanaayeen asturaadda meydadkii tirabeelka ahaa ee dagaalkii ugu dambeysay ee saldhiggii weynaa ee Muqorbaasha lagu qabanayay laga laayay kooxihii Canfarta ahaa, kuwaas oo xabaal wadareedyo loogu sameeyey degmada Daymeed iyo sidoo kale aagga magaalada Cundhuufo. Dagaalka maanta waxa uu yahay mid u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kooxda argagixisada Ugugumo iyo sidoo kale ciidanka deegaankaasi Canfarta oo dhanka kale ay ku milan yihiin ciidanka militariga ee federaalka. Dhanka kale, xogaha aynu ka helayno deegaanka Canfarta ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ay markaasi hadda naf ka dayayaan ciidanka militariga iyo xeryahooda, kuwaasoo ay gadaal ka mareen. Sidoo kalena ciidamada militariga ee ku sugan aagga Cundhuufo waxay ku wargeliyeen maleeshiyada Canfarta in ay ka fogaadaan xeryahooda iyo sidoo kale goobahaasi dagaalku ku dhex marayo labada dhinac. Canfarta ayaa lagu wargeliyey in ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarto naflacaarida islamarkaana mar walba la bursanayo in ay gebi ahaanba ay ka fogaadaan xeryahooda ciidan ee markaasi ay ku dulmeeraysanayaan. Iyagana waxaa u geysay in ay naf ka dayaan islamarkaana ay gabaad ka dhigtaan sifa ay markaasi difaac uga helaan. Militariga oo laftigooda markaasi indhaha loo caddeeyey arkayna xabadda kulul ee Soomaalida iyo madax adayga iyo guulaha markaasi isdaba oolka ay ka gaadhayaan kooxaha duulaanka ku ahaa galbeedka gobolka City, waxa ay go'aansadeen in ay gaar ka noqdaan islamarkaana ay meel kasta oo saldhig ay ku leeyihiin ay markaasi ay ka fogeeyaan ama ay iska fogeeyaan kooxaha Canfarta ee markaasi la bursanayo. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxay hahaabiga u saaran yihiin magaalooyinka Cundhuufo, Cadeytu, Garbaciise iyo Dan la helay, kuwaasoo la rabo in si saf ballaadhan ah hal maalin loo qabto. Dhanka kale, waxaa yaraaday gebi ahaanba buunbuunintii iyo warbaahinadii deegaankaasi Canfarta u ololeyn jiray. Sidoo kalena dagaalkan dib u bilowday dhowr bilood ka hor ay aad baraha bulshada u qabsan jireen, kuwaasoo soo baahin jiray dad shacab ah oo markaasi xoolo dhaqato ah oo ay ka qabteen goobaha bannaanka oo ay markaasi aad u silacdilayaan oo dhibaato iyo haraad badan ay ka muuqdeen. Intaasi wixii ka dambeeyey, jabka xooggan ee Canfarta loo geystay waa mid saameyn weyn ku yeeshay dhammaan shaqsi kasta oo deegaankaasi Canfarta ka soo jeeday iyo kuwa markaasi baraha bulshada isticmaala, waxayna dhammaan ka quusteen baraha bulshada iyo waxyaabihii ay baahin jireen, taasi oo laga dareemi karo sida loogu dhantaalay dagaalka labada deegaan u dhaxaysa. Si kastaba ahaatee, dagaalka maanta halkaasi ka dhacay weli lama sheegin tirada maxaabiista iyo dhimashada rasmiga ahaa, walow markaasi wixii hadda ka dambeeya sir laga dhigay, lagana codsaday saraakiisha ciidamada ee dagaalka gadaal ka hagaya in aan la baahinin. Laakiin mar walba annaga ayaa idiin soo tabin doona xogaha rasmigaha iyo dagaalada halkaasi ka socda iyo khasaaraha dhinacyada soo kala gaadha hadduu Rabbi idmo. Warbaahinta Sahal TV mar walba waxay idiin soo gudbin doontaa wax walba iyo dagaal kasta oo markaasi labada deegaan halkaasi ku dhex maraa iyo xogaha xaqiiqda ku salaysan, annagoo si gaar ah ula xiriiri doona saraakiisha markaasi furimaha hore ee dagaalka ku sugan, kuwaasoo mar walba noo soo dusiya xogaha dagaal Iyo siraha markaasi xeeladaha dagaal ee guulaha soo degdegay ku gaadhayaan Soomaalida ka dambeeya. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.